Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa in salama dhammaan golaha marjaca beelaha Xasan Gaashireedle meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda daafaheedu, aad iyo aad baan iin salaamay. Waa fiican, anagana wax dhami jira, waa dareemsa inaad caafimaad qabtaan. Kulley waad arkaysaan xalay wixii ka dhacay Luuq, dagaalka ka dhacay. Dagaalka xalay Luuq nimanka soo weeraray ee Gabaweyn iyo Xasan Gaashireedlaba soo weeraray ma ahayn niman macalweyne, ma ahan. Dagaalkaas uma aysan kala harin Digil iyo Mirifle, uma aysan kala harin. Midda kale, dagaalka waxaad ogtihiin inuu siyaasadaysan yahay, siyaasaddan ay wax ka og yihiin dad fara badan oo gudaha iyo alxamdulilaahi dibaddaba joogo. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Dagaalkan wuxuu ka agaasinkiisa waxaa laga hayaa magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya karkarinayso. Waxaan qorshe idiin haynaa ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe iyo inay wada hadleen ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Lafta Kareen. Waxay u tageen ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud warqad baa la hordhigay, waxaa la yidhi warqaddaa noo saxiix. Waxaad noo saxiixdaa baa la yidhi webiga Baardheere ilaa Buur Ruuba inta ilaa Luuq, webiga wixii xagga ka soo jiro dhan inaan annaga leenahay, Digil Mirifle ay leeyihiin, noo saxiix baa la yidhi. Caddeymo oo taariikho hore oon waxba ka jirnaa loo soo bandhigay oo la yidhi intaasoo taariikha waddankan ku leenahay, annagaa iska lehenay, webiga wixii xag ka jira ay Mareexaan leeyihiin, wixii ka sokay annagaa iskale bay yidhaahdeen. Xasan Sheekh wuu ka gaabsaday warqaddii inuu saxiixo, laakiinse shuruud buu ku xiray oo wuxuu yidhi horta xuraysto, markaad xuraysataan aan idin saxiixayaa buu yidhi inaad adinka leedihiin. Laakiin hadda weli Mareexaan baa haysto. Meel uu Mareexaan haystana inma saxiixi kara. Madaxweyne umadeedaan nahay, cid khaasa madaxweyne ma ahi. Madaxweynihii si fududna wax kuma saxiixo. Horta wuxuu yidhi waa inaad xuraysataan waddanka oo webiga waxa inta kasoo jira aad awoodda saarataan, markaad xuraysataan kabacdi unbaa anu warqadda idin saxiixi karaa buu yidhi. Marka horta qorshahaas waa qorsho laga karkarinayo magaalada Muqdisho. Waxaa iisoo dusiyey niman, maxaan ku riday, madaxtooyada, agaasimayaal madaxtooyada ka mid aha iisoo gudbiyey oo wada xiriir aan leenahay. Marka insha Allahu tacaala qorshahaas waxaa laga soo karkarinaya magaalada Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya. Waxaana ka marnayn oo qorshahaas ku jiro xildhibaano Koonfur Galbeed kasoo jeeda, Digil Mirifle oo macalweyne cid walba leh baa arrintaa karkarinaya oo jooga magaalada Muqdisho. Dee kolley xildhibaanadii Xasan Gaashireedlana waa iska fiirsanaya. Waxaa weeya waa lax dhugan coli abaar moog waaye, hoteelada iska jiifaan. Waxaa weeye qashinkii waagada loo daadinayaa, wax adduunyada ay kala socdaan ma jirto. Kuwa Mareexaan kalena warkiisaba dhaas. Waxa weye nimanka Mareexaan oo annaga nala jooga gobolka Gedana, ama dibid ha joogan ama gudaha ha joogana, way nagu fiirsanayaan, waxba kamaysan ogo. Haddee kolley waxay dadkan qalbiga ku hayaan oo looga sheekeynayaa dagaalada Xasan iyo Isaaq dhex maray. Xasan Gaashireedle lelahay waxba nagama quseeyana leeyihiin, annagaaba degmada qabsanayna mar kale laaya camal bay haddee rabaan ku fikirayaan. Marka insha Allahu tacaala waxa weeya ciddan kolley Isaaq Gaashireedlena waad ogtihiin, cadowga naga weeyo. Intaasoo sanaan, maxaan ku ridaa, dagaalo naga soo dhexeeyeen, ciddi buu heshiin samayso gogol dhigtay oo isu keentayna ma jirto. Colaadii baa weli lagu kala maqan yahay. Haddaanan afka aan colaad liskaga haynin iyo adinkana qalbiga iyo uurka colaad lisaga hayaa, cid kastana way og tahay. Marka Xasan Gaashireedle waxaa la rabaa in laisku tashto, fadhiga laga kaca, dalka la difaacdo, gobonnimo la sameeyo. Marka insha Allahu tacaala dagaalka hadda bilowday aana loo kala harin. Cid kastoo Xasan Gaashireedlo gobolada joogto in ay ciidamadooda ay diyaarsadaan degmooyinka. Waxaa kaloo aan soo jeedin lahaa dadka reemiiga Xasan Gaashireedle hubka haysta maanta waan oga Xasan Gaashireedle waqti uu ka hub badan yahay ma jirto. Qof aana gurigiisa laba iyo saddex qori aysan yeelina ma jirto. Dadka reemiiga waxaan qabaa inay hubkooda qaataan oo maxaan kuridayo waddanka la dhacsado. Mid kale ma aha Luuq kaliya kuma eka, weerarkan wuxuu ka dhici doonaa Buur Rubo. Marka insha Allahu tacaala qorshaha waxa weeye Buur Rubo iyo dhunkanba nidaamkaas waxaa laga soo karkarinayaa Villa Soomaaliya iyo Kismaayo baa laga karkarinayaa insha Allahu tacaala. Mana guuleysanayso, mana guuleysanayo codkaas oo cod wuxuu noqon doonaa lagu khasaaro, lagu guuldaraystay. Guul iyo gobonimada annaga inoo haraysaa insha Allahu tacaala. Magaaladanadana waa xuraysan doonaa. Waxaan qabaa ciidamada difaaca ku jira in la dhiirigeliyo, la garab istaago. Kolley waan filayaa hoobiyaalka inay maanta haddaysan gaarin ay biri gaari doonaan. Marka insha Allahu tacaala khayr Allah insiiyo. Fadhiga ha laga kaco, fadhiga ha laga kaco. Intaas iyo ka badana arrada ku jirto, waxaa weeya intaasi ka badan oo hub ahaa magaaladii meel walba ku aasan. Xasan Gaashireedle waxaan leeyahay ha hagarbaxo. Waxaa weeye wixii guntumbaha ku jira ha soo fakiyaano insha Allahu tacaala. Gubaabada.
iyo garab istaagga iyo dhiirigelinta iyo taakulaynta iyo alxamdulilahi rabbi alcaalamiin xog waraysiga cadowga oo lasoo helo oo loo gudbiya si saraakiisha ay uga fijignaadaan wax walboo dhagar ay u maleegayaan. Intaba ha laisku daraan leeyahay. Aad iyo aad baa u mahadsantiin, waan idin salaameynaa dhammaantiin. Guul iyo gobonimaan rajaynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay. Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miyaa qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miyaa qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa waanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waran baaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, wadida wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. War iyo gun ana waxa waanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waran baaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, wadida wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. Waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay.